Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhageysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah tirada coronavirus uu kusoo ridanayo caalamka oo ka sara martay 18 milyan oo qof iyo digniino hor leh oo ay soo saarayaan khubarada caafimaadka dunida. Dhulka miyiga ah ee dalka Mareykanka oo markii ugu horeysay si xoogan dadka ay ugu dhimanayaan sababo la xiriira COVID-19. Khasaaraha ka dhashay weerar kooxda Daacish ay ku qaadeen xabsi ku yaala Jalaalabad dalka Afghanistan oo lagu soo waramayo in uu isu soo tarayo. Nigeria waxa ay sheegatay in ay wiiqday awoodda koox Islaami ah oo ciidankeeda militariga ay dagaal culus kula galeen gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi. Shacabka reer Sri Lankana waxa ay u dareerayaan goobaha codbixinta xilli xiisad siyaasadeed ay dalkaasi ka taagan tahay, iyadoo aan la ogaan karin doorashadaas iyo sida ay u dhacayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waxaa barnaamijka soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. In ka badan 18 milyan oo qof ayaa iminka la ildaran dunida oo idil coronavirus, iyadoona marba marka ka dambeysa khubarada caafimaadka dunida ay walaac xoogan ka muujinayaan sida safmarka ah ee cudurkan saameyn ba'an uu ugu hayo dadyowga dunida ku nool. Waxaana ay soo jeedinayaan weli in loo baahan yahay khubarada caafimaadka oo kaashanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay iminka u furan tahay in ay ka hadlaan amaba ay ka tashadaan sidii loo heli lahaa daawo rasmi ah oo cudurkan lagu xakameyn karo. Warbixin ay soo saartay jaamacadda sida joogtada ah usoo saarta xogaha la xiriira coronavirus ee Johns Hopkins ayaa waxaa lagu sheegay in tiradan ay tahay tirada la ogyahay oo keliya, balse ay jiraan dalal badan oo si rasmi aan loo ogaan karin marxaladaha la xiriira coronavirus ee dadka wadamadaasi ku nool laga soo wariyey inay u dhinteen amaba ay markaasi la ildaran yihiin. Laakiin haddii aynu eegno, ku dhowaad 10.64 milyan oo bukaanaha ayaa kasoo kabsaday cudurkan, halka dad ku dhow 688,000-na ay ugu geeriyoodeen daafaha dunida. Waxaana jirta in cudurkan meelo hor leh uu ku faafayo sida Mareykanka iyo wadamo ka mid ah Yurub, inkastoo ay jiraan dalal cudurkan horey dhibaato fara badan uu ugu hayay oo iminka kasoo kabsanaya. Waxaana ka mid ah Talyaaniga, Spain iyo weliba Faransiiska. Laakiin dowladda UK ayaa ka mid ah dowladaha iminka dhibanaha u ah coronavirus, oo waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa deegaanada horta leh ee laga soo warinayo kiisas la xiriira cudurkan. Sidoo kale haddii aynu eegno Mareykanka oo iminka ah dowladda ugu horeysa ee khatarta ugu weyn kala kulmaysa cudurkan, ayaa lagu soo warmayaa markii ugu horeysay cudurkan inuu ka dilaacay dhulka fog ee miyiga ah. Dad ayaa halkaasi ugu geeriyooday, kuwo kalena waxaa la sheegayaa inuu kusoo ritay oo magaalooyinka xaalad caafimaad loo keenay, iyadoona la leeyahay iminka guud ahaanba gudaha dalka Mareykanka waxaa ugu xanuunsan cudurka COVID-19 ama xanuunkan 4.6 milyan oo qof, iyadoo tirada dadka ugu geeriyooday dalka Mareykanka COVID-19 ay dhan tahay 154,000 oo qof, oo dhammaantoodba la sheegayo inay yihiin muwaadiniin reer Mareykan ah oo dalka dibadda aan uga bixin, islamarkaana iyaga oo dalkooda ku sugan uu haleelay cudurkan. Sidoo kale cabsi aada u xoogan ayaa ka jirta dalka Mareykanka oo la xiriirta bal cudurkan iyo sida dowladda ay ugu fashilantay xakameyntiisa iyo waxaa ka dhalan kara. Waxaana lagu dhaleeceynayaa Donald Trump in weli iska indhatirayo sidii uu ugu istaagi lahaa xakameynta cudurkan oo fara ba'an ku haya guud ahaanba marka loo eego dadka reer Mareykan. Waxaana la saadaalinayaa in bilaha soo socda ay kasii saramari karto tirada dhimashada intaa, halka la leeyahay xitaa tirada dadka uu soo ridanayo waa ay sii kordhi doontaa toddobaadyada na soo aadan. Bahda caafimaadka dalka Mareykanka ayaa weli waxa aysan si rasmi a ugu guuleysan soo bandhigidda la xiriirta dhinaca iyo daawo rasmi ah oo cudurkan wax looga qaban karo.
Sri Lankana haddii aynu u weecano, waxaa lagu soo waramayaa in Arbacada loo madalsan yahay in shacabka ay u dareeraan goobaha codbixinta, waxaana dalkan uu ka mid yahay dalalka dadkiisu inta badan ay dhibaatada xoogan ee markaasi kasoo gaarayo coronavirus, iyadoona la leeyahay sidoo kale xiisad siyaasadeed ayaa dalkaasi haraysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Gotabaya Rajapaksa ayaa waxa uu rajeynayaa in uu sii adkeeyo jiritaankiisa joogitaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana sidoo kale jirta in culeysyo siyaasadeed uu kala kulmayo xisbiyada kale ee dalkaasi. Laakiin waxaa kaliya ee laisku haysto iminka waxa ay tahay, haddii uu soo laabto Rajapaksa, waxa uu doonayaa in dastuurka qodobo badan uu ka bedelo, islamarkaana uu noqdo keligii taliye, iyadoo inta badan xisbiyada siyaasadeed ay yihiin hogaankooda kuwa dalka isaga baxay kadib markii ay ka baqeen in la qaarijiyo amaba xabsiga la dhigo. Waxaa sidoo kale la sheegay in sumcaddii dalkaasi uu lahaa hoos uu la galay hogaamiyahan, islamarkaana waxaa lagu eedeynayaa xitaa inuusan waxba ka qabanin arrimaha la xiriira coronavirus oo dunida oo idil dagaal ba'an ay kula jirto xakameyntiisa. Waxaa sidoo kale laga soo warinayaa dadka in laga doonayo shuruudo ad adag oo la xiriira haddii ay doonayaan inay codkooda dhiibtaan. Codbixiyaasha ku nool wadankan yar ee Badweynta Hindiya ka kooban ee qayb ka ah ayaa waxaa la sheegayaa in 21 milyan oo qof ay xiran doonaan maaskaro, waxaana qasab ah qof walbaaba in 1 mitir uu ka fogaado qofka kale ee safka kula jira ee markaasi doonaya in codkiisa uu dhiibto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in warqadaha codbixinta ay qof walba uu kasoo qaadan doono dhinaca internetka, islamarkaana loo fududeeyey, isaga oo warqadiisa wata ayuu qofka imaan doonaa goobta codbixinta. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waxaa jirta in qalimaan gaar ah la siinayo dadka codkooda dhiibanaya, oo qalimaantaas waxa ay kasoo qaadanayaan xafiiska guddiga doorashooyinka, waxaana ka mid a shuruudaha laga doonayo in maalinkiiba dad ka badan 1000 qof aysan qaadan karin qalimaantan. Waxaana la leeyahay dadka ka qaybgelaya doorashada ayaa tiradooda aad ay u koobnaan kartaa. Sri Lanka waxaa laga soo wariyey 2816 qofood oo uu haleelay COVID-19. Tirada gudaha dalkaasi ugu dhimatayna waxaa la leeyahay waxa ay dhan tahay 11 qofood. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in laga yaabo in wadamada qaar ee Afrika ay si dhow ula socdaan xaaladaha uu wajihi karo dalkaas ee dhinaca siyaasadda. Brazil haddii aynu eegno wararka la xiriira coronavirus, waxaaba ay ka mid tahay dowladaha ugu halista badan marka loo eego Mareykankana waa dowladda labaad ee iminka loo arko inay tahay dowladaha dhibaatooyinka badan shacabkooda ay kala kulmayaan COVID-19. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka dunida ay qorayaan ee lagu baahiyey in 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay ee laga diiwaan geliyey gudaha dalkaasi 25,800 oo qof oo cusub oo uu haleelay coronavirus, halka gudaha dalkaasi 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay ay ugu dhinteen 94 qofood. Waxaana la leeyahay weli khatarta cudurkan ee gudaha dalkaasi aad ayay usii kordhaysaa. Madaxweynaha ayaa lagu cambaareynayaa inuu u muuqdo inuu ku fashilmay in xitaa shacabkiisa uu ka wacyigeliyo cudurkan, isagoo dhowaan uu haleelay cudurkan. Waxaana sidoo kale jirta in xisbiyada dowladda kasoo horjeedana iyaguna ay leeyihiin maadaama madaxweyne Bolsonaro uu ku fashilmay in xataa cudurkan uu shacabka ka wacyigeliyo, ay tahay in uu kursiga baneeyo, islamarkaana iyagu ay hayaan xalka la xiriira wacyigelinta bulshada iyo xakameynta cudurkan. Dalka Brazil waxaa laga diiwaan geliyey in ka badan 2.73 milyan oo kiisas ah oo la xiriira viruska amaba xanuunkan coronaviruska, iyadoona sidoo kale tirada rasmiga ah ee dhimashadu ay gaartay guud ahaanba gudaha dalkaasi 94,104 qofood. Waxaana marba marka ka dambeysa lasoo In gobollo hor leh cudurkan laga soo warinayo kiisas la xiriira. Isla gudaha Brazil, caasimadda ayaa ah meesha ugu halista badan oo guud ahaanba dadka ku nool caasimadda 90% ayaa la leeyahay waxa ay la nool yihiin coronavirus, iyadoo cisbitaaladii ay buuxdhaafiyeen. Meelaha qaar tendhooyin ayaa laga sameeyey si kumeel gaar ah dadka in loogu dabiibo. Hase ahaatee, qabow iyo kuleel dadka ay dareemayaan ayaana la leeyahay dadka qaarba waxa ay sababsanayaan inay u geeriyoodaan. Welina ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dhinaca wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay kasoo saartay bal in dadka qaar ay u dhimanayaan xaaladahaasi.